Bismillahi raxmaan raxiim. Waa bishaaro aan rabo inaan la wadaago in badanoo walaalaha ila socda iyo kuwaan ila soconba. Sidaa daraaddeed bishaaradan iyo fariintan meel dheer ha la gaadhsiiyo si ay u anfacdo in badanoo inaga mida. Gaadhsiinta aad gaadhsiinaysidna Ilaahay anfaceeda adiga lafteeda wax badan kaa siiyo. Murugadu iyo deynka iyo arrimaha adduunyadu waa wax in badanoo inaga inamida inoo soo darsaya. Marka qisadan yar ila dhegayso. Nebigaa wuxuu soo galay maalin maalmo ka mid a masaajidka wakhtigii aan wakhtiga salaada ahayn. Wuxuu arkay saxaabi fadhiya, saxaabi Abu Umaama la yidhaahdo. Wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Maxaa saacaddan ku fadhiisiyey masaajidka? Wakhtigii masaajidka ma aha." Saxaabigu wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, waan hami iyo dayn laygu leeyahay darteed ayaa wakhtigan masaajidka isoo gelisay." "Maanan ku barayn," buu yidhi rasuulku, "duco haddaad subaxii iyo galabtiiba tiraahdo Ilaahay hamigana kaaga kaxaynayo, duyuuntana kaaga bixinayo?" "Haa," buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi: "Waxaad tidhahdaa: Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, wa acuudu bika min alcajzi walkasal, wa acuudu bika min aljubni walbukhl, wa acuudu bika min ghalabati wagayri rijaal." Ducadii waan iri, buu yidhi saxaabigu, Ilaahay hamigii iyo wixii aan ka warwarayay iyo deyntiina waa igaga bixiyey. Sidaa daraaddeed ducadan baro, walaalahana gaadhsii. Wallahu aclam.